Soomaalida oo maaragta Kenyada joogta oo Kenyaanka ah oo ay haystaan kibaandhaha Kenyaanka ah iyo qolada oo maaragta Kenyaanka oo u dhashtay ayagana, anaga oo Soomaali ahaan aan u dhalanay hataa macnaha waa la isku dhibaa baasboorka. Dadka waa lasii kala doortaa. Waxay ku kala doortaan dadka oo maaragta oo Kenyaanka oo asliga ah, waxay dhahayeen hataa interview ma galayeen, markiiba kibaandhooda baasboorkooda waxay helayaan week, 2 week ka bacdi way helaan. Kenyaanka asliga ah waa kuwan oo Kikuyada iyo Jalwada iyo kulli waa la siiyaa, laakiin Soomaalida marka la arka waxay dhahayeen meeshaan lacagaa soo gashay, lacag ay haminayn. Marka interview iyo wareeris ay kugu bilaabayen in laisdaba jiida oo macnaha oo muddo ay qaadata oo lasdhiba, cid kuu doodeysa oo macnaha oo dadkii Soomaalida oo u doodeysana ma lahan. Marka aadaa loo dhibaa Soomaaliyada meesha baasboorka. Kenyaankan waxay barteen in lacag oo Soomaalida laga cuno. Soomaalida hadday arkaan waxay aaminsan yihiin in Soomaalida ay lacag ay wadaan, saas darteed ayay u dhibaan. Hataa kii oo Kenyaanka oo u dhashtay hataa oo wax kasta uu yahay oo xaanshiyaalkiisa wixiis dhan u wata way dhibaan. Ma haysana dad oo macnaha oo xuquuqda oo maaragtay oo Soomaalida ugu hadasho si fiican malaha. Aniga hadda aan kula hadlayo xildhibaanka ah, xaaskaygii waa lagu dhibay. Interview inay marto looma baahneen, maxaa yeelay aniga meesha ku jiri, animada waa soo qaatay, gadaashoodaan soo qaatay, filekayga meesha la geliyey, in filekayga ay kula soo baxaan la rabay. Soomaali ahaan ay u yeeleen. Marka way fiiriyeen, waxay dhaheen colorkeeda ay fiiriyeen, waxay dhaheen qoftan waa inay interview gashaa. Interviewdii waa isdaba jiitay, 2 bilood kadib aa laysiyey interview. Marka caashi waxay wax meel oo qartaato ka taagan waaye oo dawlad ahaanta ah. Waxaa loo baahan yahay dawlad inay maaragtay oo Soomaali ahaan aan u address garayno oo laga hadla. Meel kasta aad martid, hataa elboorada markaa hadda tagtid, dadka kale Kenyaanka, dadka kale oo maaragtay oo baasbooradooda wataan toos ay umarayan, laakiin kii Soomaali ah waa la dhibaa. Dhanka Tanzania sidaas waa aydan ayadoo adoo baasboorka Kenya aad wadatid aa lagu leeyahy intee ka imaad, intee u socotaa, makuubihii aad arki oo u weynaay meeshii, waxaa lagu leeyahy kan meesha u weyn arag, kadib maaragtay aad ka hadlay. Dadka dhib waxaa waaye dadka oo macnaha oo xafiisyada fadhiyay ayaa wax barteen. Matiangi isaga maaragtay midkan wasiirka oo minister interiorga ah wuu shaqaynayaa, laakiin dadkii oo hoos jireen ayaa la fahmaynin. Markas waa laga hadlay mara Citizen TV hataa oo waxaas ay record garaysay, waa la fiiriyey, wixii dhan waa la arkay inta dadka la dhibaay oo baasboorada dadka lagu dhibaay waa laga hadlay. Haddana midka oo baasboorada weyn wuxuu dhahay dadka waa in la siiyaa baasbooradooda 3 week ka bacday, mise maaragtay qofka wixiis waa in loo documentigiisa oo loo dhaqsiyaa.
Dadka Kenyaanka waa ka duwan yihiin dadka 42da qolo kale, qabiil kale ee degan Kenya, gaar ahaan marka la dhahaa sharciyada ama sharciga la qaato, waraaqaha documentary sharciga la qaato sida kibandarka, waraaqda dhalashada ama baasboorka. Aniga kula hadlahaya ee u dhaqaaqa xuquuqda biniaadanka, nin sharci yaqaan ahay, waxaa la socda dhowr iyo 6 bilood, 6 bilood iyo waxaa iga maqan tahay waraaq dhalasho ee aniga ku dhashay isbitaalka Kenya Mandera. Marka waxaa waaye wallaahi cariiri badan ayaa jira dadka hataa haddana waktigan oo la gaaray lagu jiro inay arrimaha la dagaalanka argagixisada ay socoto, aad ayaa muslimiinta iyo Soomaalida loogu dhibaa dhalashada sidii baasboorka. Baasboor haddaad waad bedelina hataa aad dhahda, waxaa lagula dhaqana sida adoo baasboor cusub la goosanaysa camal. Midabta kor xun ayaa Soomaali lagu hayaa, Soomaalida dhulkan jooga. Qofka isagoo xaq lehe ee xaqiisa ku taagan ee reer Kenya ku dhashay ayaa hade laga yaabaa inuu cabsi darteed u goysto kibandar ama waraaq dhalashay ah. Cabsida lagu abuuray dhulkan cabsi ma ahan. Qofka biniaadanka waxaa la dhahaa cabsi natural iyo cabsi oo waxaa jirta qofka lagu abuuray, instilling fear la qofka lagu cabsi lagu dhex abuurayo. Marka carruurtii iska dhaafo, dadweynihii, dadkii weynaay ee waalidkii ahaay ayaa cabsanaya inay qofka kibanda u goyna dhaha. Qofka cunugiisina shaki laga geliyaa la gaaray. Cunuga maadaa dhashay, in cunugii la wareysto la dhaha, ma ninkan aabaana ku dhalay, ma hooyadana ku dhashay, qiyaastiida la gaaray. Waxaa iska galay sharcigan la dagaalanka argagixisada Kenya ayaa wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay dadweynaha dhanba qofkii oo Soomaaliga waa potential terrorist waaye, qof terrorist soo socda oo soo noolaanaya waaye. Aniga waxaan aaminsanahay waraqdan dhalashada inay loogu talagelay wax hadday ugu badato 21 beri ka badan ay qaada sharciyan marka la Kenya. Laakiin 6 bilood aniga magaaladii aan degnaay ee cunuga isbitaal ku dhashay, haddii cunuga duur ku dhalan lahay ee isbitaal uu ku dhalan laheen ee health facility as joogin cunuga way ahaan lahayd. Laakiin cunugayda aniga health facility ku dhashay inay taarikh 2 bishii koowaad ee sanadkan cunug dhashay, ilaa hadda anigo magaalo madaxdii ee Mandera County jooga waraaqda dhalashada aan heli waayo, dhib sooma? Hadaba waraaqda waa haya, hadda waa idiin soo diri karaa waraaqdii iyadoo rasiidkeedaan hayaa.
Laakiin weli warqadii dhalashada lama hayo.
Lama hayo, laakiin gadaashay waxaa la gooyey intaas iyo 40,000 oo qartaasaa la gooyey.
Marka ma dhibaato adi si gaara kuu haysataa talow?
Maya, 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 maya. Waxaa waye dhibaatada jirta waxaa waye inaad laaluush la dhiibaa la rabaa.
Hase ahaatee, Xasan Daahir Nuur oo loo yaqaano Xasan Geele oo horay uga tirsanaa booliska dalka Kenya qaybta CID da ayaa qaba in dhibaatada xagga sharci helista ee dadka Soomaalida haysata ay tahay mid jirta, hase ahaatee ay sababta arrintaasi keenaysaa ay eedda wax ka leedahay Soomaalida qudheeda.
Sidaan u arkin horta dhibka wuu jiraa, khaasatan dadka Soomaalida way ku dhib qabaan, laakiin dhibka waa dhib Soomaalida ay gacantooda ku keensatay. Sharciga Kenya wuxuu sheegahayaa ninka Kenyaanka inay documentka baasboorka uu qaadan karo, laakiin Soomaaliga waxay dhaha howl fududaysi iyo ganacsi ayay ka dhigeen. Marka arrintii Soomaalida waxaad arkaysaa ayaki dhexdoodi inay lacag ku bixinayaan. Kenyaanka kale waa qaataan, Soomaalida waa qaataan, nin kasta wuu qaataa, laakiin waxaad arkaysaa Soomaalida keligeed inay lacag zaaid ay u bixinayaan oo dad oo mukhallasiin oo ka dilaalahaya. Waxaad arkaysaa baasboorka inay ku qaataan. Sharciyan lacag in la bixiyo lama raba, laakiin Soomaalida sideedaba iyadoo lacagta iska bixisaa. Dawladdana waxaad arkaysaa inay condition kala keentay. Muwaadinka kale lama mariyo interview passport looma maro, laakiin Soomaali adigoo shaqaale dawladda, ilmahaadi wax kasta dhalasho aqoonsi oo kibandar haystaan, adiga baasboorkaadii, dhalashadii waalidkaa, waxaad arkaysaa weli haddana interview kale inay lagu marinahayo. Taas sharciyan waxaan aragnaa qaynuunka dawladda u dhisan inay isu ku xidhneen, laakiin waa mid annaga Soomaalida lagu bartilmaameedsanayo. Laakiin haddaad imaato meesha laga gooyo baasboorka, Soomaalida populationkeeda Kenya boqolkiiba waa 7 ruux, laakiin haddaad imaato meesha baasboorka laga qaadanaya waxaad arkaysaa 65% ruux ee meesha joogo inay Soomaali yihiin. Taasna waxaad arkaysaa inay profiling keenaysa, war Soomaalidan intay u socotaa. Dhib kaloo Soomaalida ay keentay, ruuxan hooyada ahayn baad ku goosanaysaa, ruuxan aabaha ahayn baad ku goosanaysaa. Arrimahaas ayaad keentay inay Soomaalida lagu yar xanibo. Laakiin waxaan aad iyo aad u dhaliilahayaa Soomaalida dhaqankeeda markii la dhaho sharciyan sharciga ha la raadsado, ayada nafteed inay dawladda kasii daran tahay. Soomaalida ayadaa ka dhigtay inay $500 lagu goosto, nimanka shaqaalihii dawladdana ay maasuq maasuq ahaana way ka faa'iidaysteen. Markan dhibka saa'id taasaad keenaysaa.
Marka horeba maxaa qofka Soomaaliga ah ka qaaday kalsoonidii ahayd inuu sharcigii maro oo broseskii ama khadkii qof kastoo Kenyaana oo kale uu marayay inuu maro, inay kalsoonidaasi qabaan markii horeba maxaa ka qaada oo lacagtani gacanta ugu sidaan?
Wallaahi waa dabeecad iyo dhaqan bay ka noqotay, waxaana ka faa'iidaystay niman mukhallasiin iyo niman dilaal ayaa ka faa'iidaystay. Ayakina waxay markii dambena xafiiskii laftiisa ayaaba condition keenaya inay faylkii Soomaalida la qariyo sifii lacag looga maala.
Si lacag looga maalo.
Ha, waxa waaye Soomaalida sideedaba sabarna ma laha, ma hawl fududaysina sidooda way garanayaan. Khaasatan haddaad soo qaadato Soomaali sideedaba inay meel feel u galaan ma jecla, nin kasta ninka kale inuu kasii horumaru rabaa, sabar ma laha. Iyo Soomaaliya wax kastaba hawl fududaysi, wixii xaqa ee u lahaayeen inay lacag ku bixiyaan. Haddii lagu dhaho toddobaad inaad sugto, waa toddobaad inaad sugto, laakiin 3 maalin iga soo horumari, 2 maalin iga soo horumari ee lacag baan bixinaya. Dhaqankaas ayay Soomaalida dhib iskugu keentay.
Kenyaanka kale iyagu ma bixiyaan lacagtan howlfududayska ah?
Wallahi waa aad bay u yar tahay, boqolkiiba waxaad ka dhigi kartaa waa hal ama waa laba, waa hal ama waa laba. Wixii baa dhaqan iska noqday Soomaalida sideedaba. Hadda xafiis iyo sharci baan ka hadlaynaa. Cisbitaalka dawladda hadday tagtana waxay degdegsiinkaas ayay rabaan daktarka ayaka dad nin kasta inuu ka hormaro, daawadii xaqa ulahaayeen bay lacag u bixinayaan. Markan waxa waayey waa dhaqan karagta ay Soomaalida ay baratay.
Xasan Geelle ayaa isagoo laba u kala qaadaya eedda culayska haysta Soomaalida Kenya ee dhinaca sharciga ayaa mar kale waxa uu leeyahay:
Dawladda eed bay leedahay, dadweynahana eed buu leeyahay. Eeddu dawladda leeyahay waxaa waaye dadkoodii shaqaalihii oo maasuq maasuqnili bara oo maasuq maasuq noqday, laakiin maasuq maasuqna waxaa keenay Soomaali. Haddaysan nin Soomaali shilin bixin lahayn, sharcigan si fudud oo ayaa lagu heli lahaa. Meesha waxaa waayey waxay noqotay cudur bay noqotay. Soomaali Soomaali bay u tahay ama Ama aqoon-yahan noqo ama wariye noqo ama dawlad u shaqee, ninka ama Cabdi iyo Maxamed iyo Cabdisalaan hadduu ama Xasan hadduu magac leeyahay, waxay u arkaan un Soomaali. Soomaali keliya maa, Muslim oo dhan baa hal qaarad lagu riday Muslim. Hataa dadka Sawaaxiliga, Hindiga, kulli waa la mariyaa interview, kulli waa la mariyaa. Wixii magac Muslim leh waxaan umalayn profile ay ku jiraan, waa interview in la geliyo. Sharcigana waa sharci ka imaaday gumaystihii ka imaaday. Dadka xuduudaha degan waa interview wax kasta in loo mariyo. Wallahi ma sheegi karo. Waxaa la rabaa dad badan baa xuduud leh. Xuduud Kenya, Masaayda xuduud bay leedahay, Baliyada xuduud bay leedahay, dadkan Taitaga xuduud bay leedahay, Sawaaxiliga xuduud bay leedahay, Soomaali xuduud bay leedahay. Waxaad arkaysaa nimanka kale xuduudiyaha jooga inay arrimahaas la marinayn, laakiin Soomaaliya la marinayn. Soomaalida waxaa waaye dhib ayada gacanteeda isku keensatay.
Marka ma laga yaabaa in dowladda Kenya ama wasaaraddan ama hay-addan socdaalka in ay qabto shaki ah in Soomaalidii deganeyd Kenya iyo Soomaalidii ka soo qaxday Soomaaliya inay kala saari waayeen, oo taas ay ugu wacan tahay shakiga ugu badan, oo xataa mararka qaar laga yaabo dhinacii amniga xataa ay dowladda Kenya u walwasho oo si ay isaga ilaaliso in dad qaladaad soo galay ama argagixiso ah ama dembiilayaala inay sharcigeedii qaataan oo adduunka ku maraan, inay taasna diidayso? Dhinacaas lagama fiirin karo?
Waa dhinacaas waa laga fiirinaya. Waxay dhahayaan waxoodan, waxay dhahaan waa security screening. Security screening hadday tahay, adigoo sharcigii kibandarka Kenya wadato, dhalashadii aabaha, meeshaad ka shaqaynaysa ayaa weli processka lagu marinaya. Marka waxaad arkaysaa Soomaalida iyo dadka kale ajnabiga laga shakisan yahay, Soomaalida inay ka burjisakaysa. Waxaasna waxaad keenay burburkii Soomaaliya iyo dabeecadda Soomaalida Kenya joogta ay ku dhaqmaysa.